Ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen oo mar kale soo rogaal celiyey Baydhabo oo qarka u saaran in dagaalkii ugu cuslaa uu ka qarxo. Xogtii ugu dambeysay ee ku aadan wasiirkii amniga ee Cabdicasiis Lafta Gareen iyo afhayeenkiisii oo lagu arkay duleedka deegaan dhaca magaalada Baydhabo iyo ciidamadii ugu badnaa oo soo duldegay magaalada Aadan Madoobe oo meel uu galo waayey, iyada oo dowladdu ay si deg deg ah ciidamo iyo diyaarado ugu dirayso magaalada Baydhabo. Waxaa kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan soo rogaal celinta Cabdicasiis Lafta Gareen ee Baydhabo, Aadan Madoobe oo qorshihii uu doonayay in dib loogu doorto hogaamiyaha Koonfur Galbeed markaan Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku hor istaagay. Haddaba xog xasaasiya ayaa kula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo culayska siyaasadeed uu ku batay Koonfur Galbeed, waxyaabihii uu qoondeeyey ayaa meel cidlaa ku soo dhammaaday. Sidoo kale waxaa Muqdisho kaga furan culays siyaasadeed oo xooggan. Waxaan kula wadaagayaa, daawadee, xogtii ugu dambeysay ee ku aadan halka rasmiga ah ay joogaan ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen, goorta ay Baydhabo ay weerarayaan. Waxaa hadda uu kula hadlayo ka socda gudaha Baydhabo Aadan Madoobe oo waa madaxtooyada Baydhabo laga kaxeeyey, garoonkana la geeyey si dagaalka markuu u qarxo uu diyaarad u raaco. Xogtii ugu dambeysay ayaa kula wadaagaya. Soo dhawaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysa, nagu soo biir oo channelka subscribe dhe, muuqaalkana meel dheer gaarsii oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno. Waxaa mar kale dib u soo rogaal celiyey ciidamadii awoodda badnaa ee Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo hadda ku sugan deegaano duleedka kaga beegan magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa ah ciidamo aada u tiro badan, isla markaana ah ciidamo tababaro dheeraad ah qaba iyo sidoo kale ciidamo wata dabaabaad culus, gawaarida dagaalka. Muddo ayaana waxaa lagu diyaarinaya deegaano dhaca gobolka Gedo iyo sidoo kale inta u dhexeysa Gado iyo Baay, laakiin maalmihii ugu dambeeyey ayay kasoo tallaabeen xadka gobolka Gedo oo Baay la wadaago. Kadibna waxay ku sugnaayeen gobolkaas, iyaga oo halkaas ka waday diyaargarow iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Wasiirkii hore amniga ee Cabdicasiis Lafta Gareen maamulkiisa raacay ayaana halkaas ku sugnaa, iyo sidoo kale afhayeenkii Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana ay wadeen diyaargarow, isku dabarid iyo sidoo kale sidii mar kale ay duulaan culus ay ku qaadi lahaayeen magaalada Baydhabo. Maantay warbaahinta ayay ka soo muuqdeen wasiirka amniga ee Lafta Gareen iyo sidoo kale afhayeenkiisa. Waxay wacad ku mareen in Baydhabo ay ka dul qaadayaan ciidamo ay ku tilmaameen kuwo calooshadu shaqaystayaal ah oo duulaan kusoo qaaday magaalada Baydhabo. Dadka shacabka ah ayay ugu baaqeen inay taageeraan, soo dhoweeyaan, caano iyo biyana ay ka horgeeyaan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaas uu afhayeenku uu sheegay inay Baydhabo ay qabsan doonaan, islamarkaana gacanta ay ku dhigayaan dhowrka saacadood ee soo aadan. Arrintan walwal iyo culays siyaasadeed oo xooggan ayay ku abuurtay hogaamiyaha hadda doonaya in loo doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay in la kordhiyey ciidanka madaxtooyada ilaalinaya. Sidoo kale waxaa la sheegay in cabsi xooggan ay soo wajahday, isla markaana uu dalbaday in loo qaado garoonka diyaaradaha Baydhabo oo madaxtooyada aada ugu dhow, madaxtooyadana laga fogeeyo, si haddii ciidanka Lafta Gareen ay magaalada usoo galaan u sahlanaato inuu durbo uu diyaarad u raaco. Sidoo kale waxaa jirta in ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ee magaalada isku hareereeyey ay diyaarinayaan qorshe iyo taatikooyin ay doonayaan inay magaalada mar qura iyada oo xabad ay dhicin ay si toosa ula wareegaan, ciidanka dowladda iyo xubnaha kale ee taabacsan dowladda Soomaaliya Baydhabo ku suganna gacan bir ah lagu qabto, fursadna aan loo siin inay dagaalamaan. Sidoo kale waxaa jirta in xubne maamulkan hadda shaqeynaya ka tirsan oo Baydhabo ku sugan in iyaguna ay wadaan qorshayaal ay doonayaan inay ku majaxaabiyaan xukunka Aadan Madoobe, nidaamkiisa iyo dowladda ragga taabacsan ee Baydhabo jooga. Waxaa jira ayaa leeyahay isku xir.
U dhexeeya ragga bannaan ka jooga ee ciidamada hogaaminaya iyo xubno si hoos ula shaqeynaya oo magaalada Baydhabo ku sugan, taas oo walwal weyn ku abuureysa Aadan Madoobe, isla markaana keentay in uu dowladda la soo hadlo, dalbadana ciidamo iyo sidoo kale in diyaaradii uu ka carari lahaa marka magaalada la qabsado in loo soo diro. Tani ayaa waxay muujinaysaa sidoo kale haddii ay run ay noqoto in isbuucan oo isbuuca doorashaha wixii sabtidii ka dambeeya in haddaba Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisa ay magaalada soo galaan, in qorshihii iyo waxyaabihii uu isku dabaruday Aadan Madoobe iyo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud hal bacaad lagu lisay ay noqonayaan, taasoo culeys siyaasadeed oo weyn oo dabcan la kulmi doono Aadan Madoobe. Aadan Madoobe dabcan deegaanka ayuu culeys xoogan kala kulmayaa. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen xubnihiisa ku sugan duleedka Baydhabona waxay wacad ku mareen in marnaba wax kastoo dhaca in Aadan Madoobe ah si nabad ah Baydhabo loogu dooro doonin, halkaasna uusan hogaamiye rasmi ah oo Laftagareen bedelaya uusan ka noqon doonin. Kani waa afhayeenkii Cabdicasiis Laftagareen, sida tan ayuu hadlay, hanjabaadii ugu adkeed ayuunu diray.
Galbeed guud ahaan, gaar ahaana reer Baydhabo, waxaan leenahay dhiirogeliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh, oo qaarkood balaadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waxa qudirir cid walboo ku dhimata gurigeeda ayadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tidhi, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta, walaalayaal.
Inaan idhaaho hambalyo oon idiin hambalyeeyo, inkugu hambalyeeyo inaad ku soo dhowaataan, qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tidhaahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale, Saakow inta u dhaxayso yaa mas'uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas'uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso oy dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas Uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aa ka saartaan waayo waxa la idiin dhisay, laidiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, laidinkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadannimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni intuu dhexaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaha lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin inla taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo.
Oo aan u kala harin wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo,